Waxay tiri markii uu gurigii iga guuriyey oo xaafadda quruxda badan i dejiyey, waxaan ahaayay tiri qof nolosheedu zero ay tahay ama zero ka bilowdee. Wuxuu ii qabtayay tiri gabar ii shaqayso, ilmahaygii wuxuu ii geeyayay tiri waxbarasho. Yacni nolosheeni waxay noqotay tiri dad tujaaro ah. Haddana waxaan ku noolnahay waddan ka mid ah waddamada Africa. Mararka qaar markii aan idhaa xaggee ka shaqaysaa, xaggee dhaqaale kaa soo galaan, xaggee noloshan quruxda badan ay naga soo gashay oo maanta aad ka shaqaysaa, waraaqaduu i tusaayay tiri, uu idhahaa halkaasaan ka shaqeeyaa. Haddana ma ujeedi meel xaqiiqo ah ama run ah uu markaasi ka shaqaynayo. Adigu waxay tiri noloshaas barwaaqada ah markii aan muddo ku jiray oo gabaru ii shaqaynayso oo nolol ha dhicin ha jabin ah aa ku noolahay, ayaa mar qura wax walba isbedeleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ay idin wado waxa ay ku dhacday Nafisa. Nafisa waxa ay ku nooshahay, waa gabar Soomaaliyeed, wadan ka mid ah wadamadan Afrika oo aanan rabin qaas ahaan wadanka ay tahay inaan ka sheego. Qisadeedu waa qiso aad iyo aad u saameyn badan, aad iyo aad u xanuun badan. Waa qiso ilaa iyo hadda ay la nooshahay oo dhibaatada ay ku reebtay iyo raadka xanuunka badan oo qisadan ay ku reebtay weli aysan kasoo kabsanin. Waxaan qisadan idinkula wadaagayay tiri in gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha walaalaheeya iga dambeeyo inaysan ku dhicin. Waxay qisadaydu ka bilaabatayay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed la nooleed. Waxaan kasoo jeedaayay tiri Jigjiga oo ay qisadaydu ka bilaabatay. Markii waxay tiri aan jiray 21 sano, 22 sano inta u dhexeysa oo aanan bisabdi hadda sheegi karin ayaa qisadaydu kasoo bilaabatay. Waxaa dhacdayay tiri inaan wiil dhalinyaro ah oo aan isku xaafad ahayn aan xiriir jacayl lahayn. Wiilkaas waxay tiri waxaynu isla soconay 4 sano oo kaamil ah. Markii waxay tiri 4 sano aan wada soconay ayaa waxaa loo soo dirayay tiri waddan ka mid ah wadamada Africa, halkaas oo ay uga bilaabanaysay tiri waxbarasho. Faamilkiisa ayaa soo dirsadeen. Waxay tiri markii uu safarka usoo ambabaxayay labadeennaba waxay noo ahayd aad iyo aad murug nagu soo biirtay, laakiinse waxaan u arkaynay in haddii uu wax soo barto, 5 sano ha ku qaadato ama 4 sano ha ku qaadato, inaan wadaagi doono ani asaga asoo aqoon-yahan ah oo wadankii kusoo laaba kara oo ii shaqay kara mustaqbal. Wuxuu ii ballan qaaday inta nolosha ka dambeyso inuusan gabar xiriir la yeela doonin, inuusan gabar aniga iga dambeyso uusan shukaansa doonin. Waxaan kusoo kala tagnayay tiri ballan iyo axdi. Waxaan soo sagootiyey tiri ayadoo midkeen midka kale uu ku macsalaamaynayo murug iyo tiiraanyo. Waxay ii aheeday tiri qayb ka mid ah jirkayga oo aan dhoofiyey oo aan macsalaameeyey. Waxaa dhacdayay tiri inuu soo caga dhigtay waddan ka mid ah wadamada Africa oo ay uga bilaabanayso waxbarashada. Waxaynu wada laheynay tiri xiriir qadka telefoonka ah oo mar walba aan ku wada sheekaysan jirnay. Marnaba waxay tiri carqalad sooma aysan dhexgelin xiriirkeena jacayl. Waxay waxbarashadiisii socotaba markii uu gaaray sanadkii ugu dambeysay ee waxbarashada oo xiriirkeennina uu qadka telefoonka kasii socdo, ayuu wuxuu dhahay waxaan rabaa meesha aan ku noolahay in aad imaatid. Waxaan ku dhahay haddii meesha aad ku nooshahay aan imaado, yaana biilaayo, yaa nolol la siilaayo? Waxaan fikir ahaan soo jeediyey in uu wadankii dib ugu soo laabto, hal sano oo noo harana aan sii sabarno, waxbarashadana uu dhammaysto. Laakiin waxay tiri wuxuu igu dhahay maya, waxaa laga yaabaa in layman iyo safaro iyo qaxooti wadanka aan ku noolahay oo ka furan inaan ka helno nolosha. Wuxuu dhahay biilka yar aan qaato, oo markaasi asaga xataa ciriiri ku ahaa in uu aniga asagu aan biilan karno. Laakiin waxay tiri markii dambe waxaan ku waafaqay.
Taladii ahayd inaan aniguna soo safro. Waxaan u soo baxayay tiri halkii uu ku noolaa. Waxaa iga gacan siiyeyay tiri dhaqaale ahaan faamilkayga. Sababta aan u soo baxayna waxay ahayd, ma ahayn inaan ugu sheekeeyey tiri faamilkayga inaan jacaylkaygu ama wiilka aan jeclahay meesha uu joogo aan aado si aan asaga nolol ula wadaago. La igama yeeleynay tiri, laakiin faamilkayga waxaan ka dhaadhiciyey inaan safar rabo, inaan Yurub inaan sii galo rabo, inaan tahriibo rabo. Inkastoo waxay tiri in muddaah la ii diidaayo, markii dambena la iga ogolaaday. Adigu markii dambe waxay tiri waxaan soo gaaray oo aan safar ku imid halkii uu ku noolaa wiilkii aan xiriirka lahayn. Waxaa noo bilaabatayay tiri farxad iyo rayreen aan qiyaas lahayn. Wuxuu ii soo dhoweeyey si kalgacal aad u qiimo badan ay ku jirto. Markii waddankii aan soo galay oo aan joogay 3 bilood, waxaan go'aansanay inaan nolosha wadaagno. Ma awooday tiri inuu aroos ii dhigo, ma awooday tiri inuu guri ii dhigo. Keliya wuxuu awoodaa kista la siiyo in aniga asagu aan isla cunno. Waalidkay ayaan ka dhaadhiciyey, laakiin waa la iga soo horjeestay. Waxaa la igu dhahay, waxaa nugu tiri waa safraysaa, haddana guuraa sheegtay. Markii dambe hooyaday ayaa ila fahantay, waana la iga ogolaaday. Sidii ayaa wiilkii la igu siiyey. Meher keliya oo markaasi waalidkay duco ay ii dhigeen ayaa ani isagu samaysanay. Halkii ayay nolol looga bilaabatay. Laakiin wax walba markii yani wax walba waxay isbedeleen markii canugeenii koowaad uu dunida noogu soo biiray oo uu calool galay. Intii aanan canugii dhalin, ani asagu waxaan ku noolnahay tiri guri alaab ay taalo oo dadka wadanka iskale ay degan yihiin. Wax dhaqaalo ah ma haysano. Xaaladdu waxay nagu xumaatay ama nagu cakirmatay markii aan 9 bilood gaaray ee canugeygii koowaad aan dhalayay, oo xataa aynan haysanin lacagta aan dhakhtar ku aadi lahayn. Waxaa dhacdayay tiri in aan talada alla saaranay oo aan ku heshiinay wixii alla uu qadaro in aynu la kulmayno. Dhaqdhaqaaq kasta uu asaga sameeyey way noo suurtageli weysay, laakiin meesha ay wax kaa soo galayaan ama Ilaahay uu kaa irsaaqayo ma ogiday tiri. Waxaa dhacday gabar saaxiibadeeya oo ku nooleed wadan ka mid ah wadamada Yurub inay ii soo dirtay lacag aanan ka filanaynin, lacagtaasoo aan ku umulbaxay, canugii isbitaalka iyo wixii oo dhan iyo dhalmadii iga saaciday. Aniga asaga waxay tiri waxaa keliya guriga noo yaalay, maxaa la dhahaa, waxa agabka uu ninka guriga iska leeyahay, oo xataa hal qol ay naga degan yihiin wiilal iskaabula ah. Waxay noloshu saas u ahaataba, canugii koowaadna aan dhalnay, shaqana asagu uusan haysanin, ayaa haddana waxaa dhacday in canugii labaad haddana uu nagu soo biiray. Adigu waxaan galnayay tiri nolol faqri aad iyo aad u xanuun badan. Mar walba wuxuu i dhihi jiray noloshan faqriga waa ka baxaynaa, laakiin mar qura waxay isbedeleen oo nolosheenii ay isbedeshay markii xaajigaygu ay dhahay shaqaan helay, markii dhaqaalo fara badan uu guriga kusoo biiriyey, mar walba uu lacag ii keenaayo, mar walbo yacni gurigii xataa uu iga guuriyey, guri alaab iyo hanti, yacni alaab buuxda uu hanti ku qarash gareeyey. Faqrigii tirada badnaa mar qura aan ka baxnay ayaa waxaan is iri farajkan xaguu nooga furmay? Shaqo uma jeedi aboowa aad ka shaqaynaysid. Wuxuu ii sheegay inuu shaqo bilaabay. Waxaan ku iri xaggee ka shaqaysaa? Laakiin iimuusan sheegin shaqada bisabdi asaga uu ka shaqeeyo. Wuxuu bixi jirayay tiri marka la gaaro masalan 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo, 11-ka oo kale, ada qofba suu u yaqaano, masalan habeenimo adigu marka dadku ay wada seexanayaan ayuu shaqo aadi jiray siduu ii sheegay. Cuntuu wuxuu ku qaada jiray tiri caagag oo aan anigu ugu diyaari jiray. Nolosheenii adigu waxay noqotay tiri nolol barwaaqo. Wuxuu igeeyaayay tiri maqaayad, maqaayadba kale kasii daran, nolol nololsha kale kasii daran. Waxaa noo dhashay tiri canugeenii saddexaad. Xaafadii oo dhan waxaan ka noqonay dad magac leh, dad qof walba uu leeyahay talow hantidan xaggee kasoo gashay iyo xaggee dhaqaalahan ka heleen? Qof faamilkiisa ama faamilkayga waxna siinaayo ma lahan. Waxaa dhacdayay tiri xataa inaan waalidkay ani lacag u bilaabay oo aan lacag u diraayo. Noloshii ay noqotay tiri nolol barwaaqo ah. Gurigii aan deganayn uu idhahay kan munaasib kuguma ahan, waxaad iga mudan tahay inaan xaafad kale oo qaaliya ku dejiyo. Wuxuu idejiyeyay tiri xaafad kale oo dadka qaniga ah ama dadka dibadaha ka imaado ay degaan. Meeshii ayaan haddana degnay. Wuxuu ii kireeyey saddex qol iyo guri weyni badan, alaabtii uu iga bedelay. Adigu waxay tiri nolol aan maalinba ku fakerin ayuu igeliyey.
Saddex canug ayaa noo joogta. Annagoo, waxay tiri, noloshii saas u barwaaqada aheed ku jirna oo familkiisa uu biilaayo, meeshu Africa ay tahay, faamilkayga aan biilaayo, uusan ii sheegin halka uu ka shaqeeyo, ayaa waxay tiri wax walbo waxay isbedeleen, wax walbo waxay mugdi galeen, nolosheenii oo dhan isku bedeshay maalin madow. Waxaa dhacdayay tiri in habeen habeenada ka mid ah la ii sheegay in ninkaygu uu ku jiro xabsi. Waan qaracmayay tiri. Isla markiiba habeenaa la ii soo sheegay, xabsigii uu ku jiray ayaan tegay, waa la ii diiday. Waxay ii aheeday tiri maalin ama habeen habeenada kale iiga duwan. Waxaan gara waayayay tiri sababta ninkayga loo xiray, ilaa markii dambena waxaa isoo wacay nin ka mid ah nimanka markaasi uu u xiran yahay. Waxaa la ii sheegay in ninkaygu uu ka shaqaysan jiray in dadka wiilal ganacsado ah oo markaasi wadanka ku nool inuu baarto, inuu dadka wadanka ku nool aan anagu ku noolayn uu dad gaangastare ah la shaqaysan jiray, lacago fara badanna ay dhici jireen, isaguna uu ku shaqayn jiray qaab tarjumaan ah uu u dhexeeyey dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga ah. Waxaa lagu xukumayay tiri xukun aan ilaa iyo hadda cadadkiisa la sheegin. Waxaa laga yaabaa inuusan yacni sahal uga soo bixinay tiri xabsiga uu ku jiro. Waxaan haystayay tiri saddex canug. Noloshii waxaan bilaabayay tiri inaan alaabtii dib u gado, in gurigii la iga saaro, inaan ku soo noqday tiri hal qol oo markaasi gabdho ay degan yihiin, labada qol kale anigana hal qol aan ijaarto. Waxaan bilaabayay tiri saddexdii canug inaan noloshoodii inaan dabari karo isku dayo. Waxaan ka shaqeeyaayay tiri ama aan shaqo ka bilaabay inaan dadka wadanka dib ugu soo noqdo oo Soomaalida ah inaan u shaqeeyo. Ninkaygii waa xabsi. Markii dambe waxaa la ii ogolaadayay tiri inaan cunno u geyn karo, inaan soo booqan karo. Markii aan soo booqdayay tiri oo aan kula kulmay xabsigii asoo weji isii karin, ayaan weydiiyey inuu xaqiiqada ii sheego iyo shaqadiisu waxay ahayd. Wuxuu ii sheegayay tiri inuu ahaa nin dadka dhaca, hantidii taan hooyaday iyo walaalahay iyo waalidkay ku biilayay, tuu waalidkiis ku biilayay iyo tuuna siinayay intaba inay ahaayeen wax dukundaakuna oo dad laga soo dhaco. Waxaan isqabnayay tiri muddo 5 sano oo kaamil ah. Adigu waxay tiri xabsigii ayuu iiga jiray, cuntadan ugu geynayay mararka qaar la ii ogolaado, mararka qaar dad xabsiga kula jira ay ka qaadanayaan oo wadamada Afrika, wadanka aan ku noolnahay dadka ku nool, dad kale oo ajnabi oo lasoo xiray, dad yow kala duwan adigu ayaa ku nool. Mararka qaar waxay tiri cuntada xataa inaan u geeyo waa la ii diidi jiray. Waxaa noqdayay tiri gabar qadaamo oo yacni dad usoo qadaamayso. Noloshii quruxda badneed dhan waxay ku soo noqotayay tiri zero. Faamilkaygu waxay ii soo jeediyeenay tiri inaan iska furo, asagina wuxuu leeyahay aniga waxa aan waxaasoo dhan u sameeyey waa adiga dartaa. Saddex anugaan u hayaa. Hadda wuxuu xabsiga ku jiraayay tiri 6 sano oo kaamil ah. Anigu ilmahaygii ayaan dabaraa, asaguna xabsigii ayuu ku jiraa. Mararka qaarna waxay tiri xabsiga waa ku booqdaa, mararka qaarna waa la ii diidaa. Noloshayduna iyo xaaladayduna waa mid cakiran. Waxaan uga gon leeyahayay tiri oo qisadan aan kuula soo wadaagay in gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha walaalahay ah ay ogaadaan ninkoodu meesha uu ka shaqeeyo, haddii dhaqaale ka siyaadsan dhaqaalihii uu heli jiray inay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan. Ani ayaan daradan iqabsatay, waxaan uga faa'iideynayaa inaysan gabar walaashay qabsanin. Waxay tiri haddii aan ogaan lahaa ninkayga waan kasoo cesho lahaa, laakiin wuu iga qari jiray. Sababtaan qisadan usoo bandhigay ayaana ah in musiibadaas aniga igu habsatay, saddex anug inaan haysto, ninkii iga xiran yahay, waalidkiisna ay waxna maanta igu siinin, waalidkayguna ay leeyihiin ninkii iska fur, anigana uusan i xumeynin, soojkaygu yahay qof wanaagsan, qofka bini aadankana uu qaldami karo, qof aqoon-yahan isagoo ahna noloshaas uu door bidayu faqriga iyo dhibaatada ay ka wanaagsaneed inuu nagu koriyo ayuu halkaasi nololka yacni nolol ka doorbidayay tiri. Qisadaydan xanuunka badan ilaa iyo hadda waan la noolahayay tiri. Qof kasta oo walaala oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo maanta la qabo Waxaan uga digayaayay tiri inay dhaqdhaqaaq ninkeeda la socoto oo hanti walba oo gurigeeda soo gasho inaysan iska cunin, ay ka feejignaato. Halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in tale iyo tusaale ay noo noqon doonto gabadha walaashay ahna inuu ninkeeda Ilaahay uga soo furdaamiyo aan usoo duceyno. Ilaa iyo hadda xukun rasmiya laguma xukumin, 6 sano iska xiran yahay may tiri mise 5 sano, adigu intaas in dhexaysuu xiran yahay. Waxay tiri xakun bisabdiyana ma jiraan. Ilmahaygina hadda waxay tiri waa dad waaweyn oo wax fahmaya, aabahoodna xabsiyuu ku jiraa, noloshayduna saasay ku dambeysay. Halkaasaan jeclahay marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.